Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqda hamsatul qatc. Hamsatul qatci waxay u qaybsataa saddex xaaladood: kordhig, hoos dhig iyo godaal. Waxaan qaadan doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo marka ay gasho gadaal iyo markii ay laba alif noqoto iyo laba waaw iyo laba yaa. Waxayna gashaa horay, dhexda iyo gadaal. Marka ay gadaal galayso, qaado tusaalooyinkan oo ku raadso tusaalooyin la mid ah iyadoo kordhig ah. Bada'a, min saba'a. Marka ay gadaal galayso misena ay noqonayso hoos dhig, qaado tusaalooyinkan oo ku raadso tusaalooyin badan. Quri'a, shaati'i. Marka ay gadaal galayso misena ay noqonayso godaal, qaado tusaalahan oo ku raadso tusaalooyin la mid ah. Inimru'un, inimru'un. Hadda waxaan qaadanaynaa labada alif iyo labada yaa iyo labada waaw. Markaad aragtid laba alif, waxay noqonaysaa midda hore hamza. Markaad aragtid laba yaa, waxay noqonaysaa midda hore hamza. Markaad aragtid laba waaw, waxay noqonaysaa midda hore hamza. Markaad aqrinaysid alifta, qaado tusaalahan oo ku raadso tusaalooyin badan. Aamana, markeeda hore laba alif ayay ahayd. Shana'aanu, markeeda hore laba alif ayay ahayd. Ra'aa. Markaad aqrinaysid labada yaa, qaado tusaalahan, waana hoos dhig. Khaasi'iina, muttaki'iina. Markaad aqrinaysid labada waaw, waxaad u aqrinaysaa sida tan: ya'uuduhu, ya'uusan, balse waxaad u qoraysaa ya'uuduhu, ya'uusan. Si fiican u baro oo u bar ubadkaaga. Inoogu dhaaf qaybta commentiga tusaalooyin la mid ah. Wabillaahi towfiiq.